Deg deg, warbaahinta The Times ee laga leeyahay dalka Israel ayaa lagu daabacay in muddooyinkii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland culaysyo ay kala kulmaysay dalka Chinaha, balse Somaliland lagu yidhi warbixintani taasi mid loo dulqaadan doono maaha. Geesta kale, sanadku markuu ahaa 2020-kii ayay Somaliland iyo Taiwan heshiis ay kala saxeexdeen, kaasi oo ilaa iyo imika ay yihiin laba dowladood oo ku wada dhaqma. Kasoo gudubtaasi, waxaynu iman doonaa dhinaca waxaa loo yaqaano haddaba dagaalkii ka bilaabmay Sool. Waxa ay ku eedeeyeen Israa'iiliyiintu in sababtiisa ay lahayd waddanka loo yaqaano Chinuhu. Chinahana muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland uu farta si adag ugu soo gudayo, balse Somaliland ay tahay baa lagu leeyahy warbixintani mid aan waxaasi u joojin doonin. Chinahuna uu sheegay, Israa'iilna ay sheegtay inay Somaliland barbarkeeda ay istaagi doonto, hiil yahoona ay la garab taagan tahay. Chinaha ayaa isagu caawinayay dadka ka dagaalamaya bariga Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyo weliba sida oo kale isaga waxa uu gacan ka helayaa dowladda Soomaaliya ee taagta dara leh. Deg deg, warbaahinta The Times ee laga leeyahay dalka Israel ayaa lagu daabacay in muddooyinkii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland culaysyo ay kala kulmaysay dalka Chinaha, balse Somaliland lagu yidhi warbixintani taasi mid loo dulqaadan doono maaha. Geesta kale, sanadku markuu ahaa 2020-kii ayay Somaliland iyo Taiwan heshiis ay kala saxeexdeen, kaasi oo ilaa iyo imika ay yihiin laba dowladood oo ku wada dhaqma. Kasoo gudubtaasi, waxaynu iman doonaa dhinaca waxaa loo yaqaano haddaba dagaalkii ka bilaabmay Sool. Waxa ay ku eedeeyeen Israa'iiliyiintu in sababtiisa ay lahayd waddanka loo yaqaano Chinuhu. Chinahana muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland uu farta si adag ugu soo gudayo, balse Somaliland ay tahay baa lagu leeyahy warbixintani mid aan waxaasi u joojin doonin. Chinahuna uu sheegay, Israa'iilna ay sheegtay inay Somaliland barbarkeeda ay istaagi doonto, hiil yahoona ay la garab taagan tahay. Chinaha ayaa isagu caawinayay dadka ka dagaalamaya bariga Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyo weliba sida oo kale isaga waxa uu gacan ka helayaa dowladda Soomaaliya ee taagta dara leh. Deg deg, warbaahinta The Times ee laga leeyahay dalka Israel ayaa lagu daabacay in muddooyinkii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland culaysyo ay kala kulmaysay dalka Chinaha, balse Somaliland lagu yidhi warbixintani taasi mid loo dulqaadan doono maaha. Geesta kale, sanadku markuu ahaa 2020-kii ayay Somaliland iyo Taiwan heshiis ay kala saxeexdeen, kaasi oo ilaa iyo imika ay yihiin laba dowladood oo ku wada dhaqma. Kasoo gudubtaasi, waxaynu iman doonaa dhinaca waxaa loo yaqaano haddaba dagaalkii ka bilaabmay Sool. Waxa ay ku eedeeyeen Israa'iiliyiintu in sababtiisa ay lahayd waddanka loo yaqaano Chinuhu. Chinahana muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland uu farta si adag ugu soo gudayo, balse Somaliland ay tahay baa lagu leeyahy warbixintani mid aan waxaasi u joojin doonin. Chinahuna uu sheegay, Israa'iilna ay sheegtay inay Somaliland barbarkeeda ay istaagi doonto, hiil yahoona ay la garab taagan tahay. Chinaha ayaa isagu caawinayay dadka ka dagaalamaya bariga Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyo weliba sida oo kale isaga waxa uu gacan ka helayaa dowladda Soomaaliya ee taagta dara leh.